Iguma kordhiyo. Cizi iyo sharafaa idinka xiga aniga. Idinkana Allah idin cafiyo, qalbigiina Allah hagaajiyo, laakiin ogaada, ha dhaawicina qalbi qof, ha dhaawicina. Inaa hubsataan bay ahayd. Wuxuu baraanku waa sheekha baraankii oo ka qayb qaatay, lagoo la galay, wuu la ogaa. Fiiri, waxaas waa lidin qoraya, waana horta waa idin cafiyey. Kuwa aan ii naxariisanina jira. Wallahi gabdhahaba fiicnaaba. Halkan horta waxaan oga mahad celinayaa Xuseen Oj, runtii aad buu ii difaacay, aad buu ii difaacay. Wadaadka dhoobada ka daayo yiri, waana wanaagsan.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Sheekh Kenyaawi oo maanta ugu dambeyn 24kii saac eena soo dhaafnay kasoo qayb galay meel uu war-saxaafadeed ku qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, isaga oo sheegay inuusan guurka marnaba mas-uul ka ahayn furiinkiisa ee uu marka horeba sheikh un ka yahay, halkaasina uu meherka u qaabilsan yahay. Sheikha oo inta badanba sheegay in uu cafiyey dadka asaga waxyeeleeyo ee uu mawduuciisa uu ku caanbaxayba ay ka mid tahay "Cafi walaalka, Ilaahay ha ku cafiye", ayaa sheegay in uusan wax dhiba u qabin dadkii muuqaalada ka sameeyey ee sheegay in uu shiikhaba baraankigaasi ka qayb ahaa. Sidoo kale shiikha waxa uu sheegay Cabdifataax iyo Rasmi Rays guurkooda inuu marka horeba uu waddada saxda ah soo maray, asalna uu ahaa, uusan keligiis luuq kula jirin, sidoo kalena uusan pranki ka ahayn. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey nool joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna. Noo sii share garee muuqaalka oo like tala dhaca. Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuna caanbaxay "Cafi walaalka" ayaa ugu dambeyn waxa uu soo istaagay masraxa halka doodiisa lagu falanqayn jiray ee bartaas iyo YouTube-ka, isaga oo sheegay in uusan marnaba guurkaasi iyo furiinkiisa uusan mas-uul ka ahayn, balse guurka uu mas-uul ka yahay. Waxa kaloo uu sheegay shiikha in loo saarin karin guurka kadib furiinkii ka dhacay, maadaama uu sheegay Jam Street laga soo bilaaba ilaa iyo BBS laga soo gaaray inay degan yihiin dumar garooba ah, dadkaasina ay culamo meheriyeen, culammana aysan kala furin, halkaasina ay markhaati un ka ahaayeen markii guurka uu dhacayay. Sidoo kalena furiinka dhaca ay qusayso labada qof dabeecadooda iyo dadnimadooda, maadaama ay guur degdeg ku galeen haddana ay degdeg isku fureen, arrinkaasi aysan ahayn arrin culammada Soomaaliyeed u taallo, isagana uu ka mid yahay culammada wax halkaasi ku meheriso. Sheikha oo faalleen dheer ka bixiya aan kula wadaagaya, aynu daawano.
Iguma kordhiyo. Cizi iyo sharafaa idinka xiga aniga. Idinkana Allah idin cafiyo, qalbigiina Allah hagaajiyo, laakiin ogaada, ha dhaawicina qalbi qof, ha dhaawicina. Inaa hubsataan bay ahayd. Wuxuu baraanku waa sheekha baraankii oo ka qayb qaatay, lagoo la galay, wuu la ogaa. Fiiri, waxaas waa lidin qoraya, waana horta waa idin cafiyey. Kuwa aan ii naxariisanina jira. Wallahi gabdhahaba fiicnaaba. Halkan horta waxaan oga mahad celinayaa Xuseen Oj, runtii aad buu ii difaacay, aad buu ii difaacay. Wadaadka dhoobada ka daayo yiri, waana wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Toddobaadka iyo Daacadda. Maanta sidaa ujeedaan waxaa marti ugu ah Sheekh Kenyaawi oo ah culumo. Dee ma weyn sheegaya Sheekh Cuwaane, faahfaahin badan uma baahna, bar badan ayaad halkaa ka daawateen, laakiin dhammaan waxaad dhihi jirteen Sheekh Kenyaawi aa barnaamijka waan u xiisnay, maanta ayaan hayaa. Balse Sheekh Kenyaawi maanta su-aalo diini kale kama weydiin doono, waxaan wareysan doonaa arrimo maalmahan baraha bulshada si zaa'id ah u qabsaday ayaan rabaa inaan isdul istaago. Ugu horreyn sheekh, ila soo dhaweey. Sheekh Kenyaawi, horta soo dhawow, soo dhawow laguma dhahayo dee.
Waad mahadsan tahay.
Barnaamijkan waa adaa iskale.
Aad baan u dhowahay.
Waay Sheekh Kenyaawi, dabcan sidaa la socotid waxaa jira muuqaalo iyo waxyaabo badan oo maraha bulshada maalmaha laisla dhex maraya. Dabcan Soomaalida waxay tirahdaa fuleexantiisa mumooga. Waxaa jira laba dhalinyaro ah toddobaad wax ka yar isqabay, haddana la sheegaya inay kala tageen, dadkaasna adiga isku meheriyey. Waa Cabdifataax iyo Rasmi Rays. Xitaa haddaa moogtahay si kale ma dhaha moogtahay sheekh, maalin walba qof meherisaa moogtahay. Bal maxaa ka warhaysaa arrintaasi baraha bulshada haysato?
Horta halkaan aan ka salaamaya Soomaalay dhammaantiin, halkaan aan ka wada salaamaya. Fulay xantii ma mooga, yani way igu soo taagidgareeyaan ugu yaraan 100 gabdhood, 100 wiil. Baalkii Facebookii baa iga buuxsamay iyo WhatsAppkii ayaa iga buuxsamay. Laakiin waa ka aamusnaa arrinkaas. Laakiin inaan maanta ka hadlo, waxyaabo badanna aan ku darana aad baan u jeclahay. Horta meeshan Madina Mall ilaa iyo Santaresa ilaa iyo Jaamka Alhidaaya, waxaan haweeney tuban iyagoo gabdho yaryar ah, in badan waa wada garoobo, guryihii waa ka halaabay. Waxa meeriyeyna waa culimo. Marka yani culimada eed ma laha. Keliya annaga waxaan eed yeelanaynaa guurka shuruudihiisii haddaan ilaalin weyno.
Allaha dhowra gabadhan, gurigeedana Allah u hagaajiye. Aabaheed ayaan runtii la hadlay, la soo hadlay oo aan wilaayadii ka qaaday, waana shardiga ugu weyn waay. Cuqaashii labada reer baa halkaa joogay, cuqaashii labada reer, siyaasiyiin baa joogay, waa si sharciyana laisugu meheriyey, waana loo duceeyey runtii. Ilaahayna wuxuu leeyahay fankixuhunna biidni ahlihinna. Haddaad guursanaysaan rag yahow, ku guursada ogolaanshaha ehelka. Annaga sideedaba ma naqaana wax khudba sare la yidhaahdo, mana meherine, waa ka dignaa. Marka guurkaas runtii guur xalaal u ahaa. Annagana waxaan leenahay oo korkeenna ah guurka shuruudihiisii iyo inaan ilaalino, laakiin korkeenna ma aha inaan isku sii hayno, in aanan laysfurin, inaan korjoog, waxaasoo dhan anaga korkeenna maaha. Waajibkeenna waa ka soo baxnay. Waxa meesha marka ku dayacmay waa dee xilkoodii iyo mas'uuliyadoodii. Taasna waxaan filayaa inaanan eed badan aanan ku yeelnayn.
Way Sheekh Kenyaawi, dabcan arrimahan markay soo shaacbaxeen, adigana aad ahayd sheekhii meheriyey, si arrintaasi aad ugu warhaysid, horaan waxaa loo lahaa dee baraha bulshada ee soo gala marna way dhawoobaan, marna waa been bay noqdaan. Mar waxaa la islahaa arrintan waa prank, waa arrin laisla ogyahay, waa arrin suurtagal aan ahayn, wiilkan cadow buu iska buusaya, gabadhan cadow baa iska buusaya, waa sida ayaga sheegayaan dadka baraha bulshada isticmaala. Marka adiga arrintan markay soo shaacbaxday, sida prank looga adoo meherinaya markii lagu arkay, dadku waa wada rumaysteen oo tahniyada meel walba ka dhacday. Arrintan markay dhacday, adiga communication ma la samaysay labada dhinac, wiilkii gabadha?
Wiilkaan la sameeyey markii khilaaf yar uu iska jiray, laakiin cilladda meesha ay ka jirta ma aha communicationka. Cilladda meesha ay ka jirto, dhegeysta reer TikTok oo aad u dhegeysta, dhegihiina fura, laabtiinana fura oo wax maqla. Dadka caanka dhibka ay qabaan, wixii xalaasha ahaa marka la sameeyo, wadaadkii loo yeero, la meheriyo, si qurxoon loo duceeyo, wixii la rabay nicmada ahaa dad badan aanan heli karin in la qarsado ay ahayd, meedhihii baa la keenaya. Khilaaf yar uu dhacaya, ilki iyo carab baa isqooma, soo maaha? Markii khilaaf wiilkii gabadhiis yara gefaan, waxa waaye waxaa la rabay.
Aakhare iyo adduun meesha ee bariiska ani aan ka cunay way igala cunayaan. Ma xumaana, walaalo?
Maya.
Hooyaday maanta waxay leedahay in business la ii sameeyaan rabaa. Dukaan dhan ani aan leeyahay Nairobi yaalo oo buuxa, maanta wax ka shaqeeya lala Nairobi yaala abaa. Cid haysa ma jirto. Malana shaqaalo nina loo dhiibaa, mana shaqaalo naagaa loo dhiibaa. Hooyaday way joogtaa, gabdhaheeda Xamaray joogeen. Waxaan dhahay ilmahaaga aan kuu soo raro dukaankan, gabdhahaaga u dhiibo, ka shaqayso, anigana nolol baan raadsanaya. Hooy, labadeeda cunugna hayso. Hooyaday way diiday. Haddana maanta waxay leedahay business ha la ii abuuro. Businesska u baahanta marka maxaa waaye? Shaqadaas buuxdo oo gabadheeda u abuurtay iyo gurigaygii buuxay baan hooyaday uga dhex bixi rabay. Walaal, inaan hadlaan diidanahay ayay i diiday, igu tiraada ilmahaaga kuma haynayo. Haye, markaan dhaho ilmahayga iska soo jiitan, waa lay haystaa, waa kana.
I understand. Oh my God. Ma had hal hooyo amaan ka hadlaynaa.
Gurigayga aan qurxistay Nairobi, gurigayga aan qurxistay oo Nairobi aniga hal sano inta gabadhayda 5 bilood uurkeedaan lahaa markaa Nairobi imaaday aan hagaajistay oon sharaxday. Maanta hal xaba kama hayo, hal joodari kama hayo. Hooyaday markay igu gacan seertay shalayna ee balan iga qaaday markaan diraya hooyada u dirayay, hooyo waxaan isku haweesa baasboor doono, anaa ilmaha hayni, anaa dukaanka ilmahayga u dhiibi, anaa la ogaani oo wada markhaati loo wada yahay. Markay i diiday, afka i goosatay, hooyaday igu tiraada ilmahaaga kuuma haynay, af cad. Waan iska aamusay, gurigii baan xaraashay, noloshaydii waan soo burburiyey, dukaankayga waxba kama ogi, Jigjigaan dhex fadhiyaa. Muhiimadeedu waxaan saartay inaan sharci helo. Qof sharci la'aan eh meel ma aadi karo, meelna ma mari karo, mana shaqaysan karo. Maalin kasta qof alaab u dirso, alaab xun ha laguu keeno, hamigaaga meesha eh ma gaari kartid. Odagaygaan soo raacay, ilmahaygana waan soo jiitay. Nina ay qabo, ninkaas ay xukumo. Ninkii i xukumo wuxuu igula taliyey inuu i kaxeeyo, wadankiis igeeyo, baasboor ii jaro. Jigjiga way buuxaan ogaadeen. Waxaa imaaday 2 sano ka hor markaa mawlidaas guursanayna, baasbooran kasoo doontay, iimay jaran. Ilma adeeraday way tuuran yihiin, cid wax ii qabata male, waa la iskaa dhigaa titraa. Gabar haddaaba gabar tahay.